Waxaa layniga fadhiyaa kuwii niga horreeyey inaad ka sii sarraysaan, sababtoo ah waxaad tihiin arday la tartamaysa dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin ardayda hoggaaminaysa marka gobolka Awdal laydhaa, maadaamaad caasimaddii tihiin, inaad markaa caasimadda magaceega kor u qaadaan. Waxaynu nahay caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku noqonaynaa waa qalinkeenna. Qalinkeennuna wuxuu u baahan yahay halka aynu markaa aqoonteenna aynu kor ugu qaadno. Waxaan ardayda odhan lahaa, gobolka Awdal waxa keliyuu iibiyaay ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland nagula tartamaani waa qalinka. Taasi markaa qofku markuu hiigsi leeyahay wuxuu ku fikirayaa Awdal dhaaf. Innagana waa inaynu noqonnaa hiigsigeennu meel meeshan ka sarraysa oo ay noqotaa ama East Africa ama dalalka caalamka. Taana waxaynu ku gaadhaynaa haddii aynu samayno dadaal badan. Waxaan ogahay oon ka markhaati kacaya dhammaan macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada sare, dugsigay dooni ha joogaan, inay iyaku dadaalka iyo juhdi badan geliyaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay ardayduna macallimiintu dadaalkaa ay samaynayaan keegii inaad la timaadaan. Waxaa kalood hoosta ka xariiqdaan, imtixaankan sannadkii hore uu ka duwanaanayaa, fasallada lagu galayaa way ka badanayaan. Waa fasalka labaad, waa ka saddexaad iyo ka afraad, innagoo eegayna kolba manhajkeennii aynu daabacannay halkii aa laga soo gaadhay. Markaa waxaad ku xisaabtantaan waa fasallada labaad, saddexaad iyo afraad baa imtixaanka shahaadiga lagu galayaa, iyagoo loo kala eegaya gradeku ay kala badanayaan. Haddana waxaa muhiimah inaynu dhammaan soo akhrinno.
Markaan intaa ka tago, safarkayguu dheeraa, Lowyacaddo ayaa noogu shishaysay. Maantana waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan ku soo gebagabayno safarkii, ku soo khatinno Awdal. Waxaan jecelahay inaan in yar idin dhowr qodob oo barhkooda guddoomiyuhu taabtay. Sanadkan waxa weeye, siduu sheegay, dee imtixaanka waad ogtihiinoo kolba manhajkaa cusub ee Heema intaynu qaadanno imtixaanku ka koobnaadaa, isagoo isaga qudhiisu sii kala badnaan doona. Masalan, waxaynu qaadanay sanadkan imtixaanka lagu qaadaya waxa weeye waxay noogu soo kordhay twogii. Sanadka hore imtixaanka waxaa lagu qaaday three iyo four. Sanadka waxaa lagu qaadi doonaa inoogu soo kordhay twogii iyo threegii iyo fourkii. Markaa su-aal buu ardaygu markaaba isweydiinayaa: kuwa lagu qaadayaa siday kala noqonayaan iyaguna percentagekoogu? Kuwaasina waxay noqonayaan waa soo daandeg, descending bay noqonayaan. Siday u kala sarreeyaan bay u kala badnaanayaan. Taa micnaheegu waxa weeye waxa ugu badnaan doonaa form fourka, oo laga yaabaa imtixaanku inuu ka koobnaado 85 ka mid inuu noqdo form fourka, 10 ka midina inuu noqdo form threega, shanta hadhayna inay noqoto form twoga, hadduu Ilaahay idmo. Qorshaha xafiiska imtixaanaadka u dejisani waa qaabkaa. Waa dhici kartaa maadadaha qaar iminka si aad ka war haysaan, imtixaanka macallimiinimo samayso, macallimiin iskuul ka shaqaysaa imtixaanka ma dejiso. Muddo 7 sane laga joogo iminka waxaa imtixaanka dejiya xafiiska imtixaanaadka iyo cida uu isagu keensado, oo runtii u badan macallimiinta jaamacadaha iyo macallimiintii hore la foole, dad noocaasa. Iyadoo laga fogaanayo macallin hebel baa dejiyey iyo iskuul hebel macallimiintiisaa dejisay, ayaa waxaynu ka takhallusnay oon iska daynay macallin iskuul ku qoraniba, ama public ha noqdo ama private, inuu imtixaan inoo dejiyo. Laakiin kaalintii macallinku waa sixitaanka. Macallin kasta oo ah macallimiintii xafiiska imtixaanaadka la shaqayn jiray gobollada oo dhan, ha u badnaadaan Awdal iyo Hargeysa iyo Burco, saddexdaa gobol baa u badan macallimiinta imtixaanaadka saxda. Sixitaanka iyagaa saxa, laakiin waxay sixiddaasi ardayga ama ka goyn kartaa ama ku keeni kartaa ama ay iskuul wax u tari kartaa ama iskuul wax yeeli kartaa ma jirto. Waayo, iskuul marka ardayga imtixaanka markaa la keeno, waad aragteenoo dee warqad baa jirta au ku qoran yahay ardayga iskuulkiisa iyo roll numberkiisa. Warqaddaa waa laydiin sheegaa oo amarka dusha waxaa kaga qoran warqaddaa laguma shaqayn karayo, iyada iyo warqadda ku xigtaaba ood raf ahaan ugu shaqaynayso. That means warqaddaasi markay gobolka, markay xafiiska imtixaanaadka timaado, waa la gooyaa si aan macallinka saxaya, waayo macallinka ardaale ka tagaa ma garan karo waxa loogu talagalay inuuna garan ardaygii ardaale hadduu saxayo.
Oo naxariistii waalidnimo aynay gelin una is odhan cadaalad darra si ayna halkaa uga dhicin. Halkaa markaa waxaad ka dareemi kartaa in lagu dadaalayo. Ilaahay baa caadila, laakiin in cadaalad la taabto. Inta badan sida dadka qaar u haystaan maaha. Imtixaanka markaa la samaynayo qaladaad waa la geli karaa, aadami baa la yahay, isagoo qofku u badheerin buu qalad ka dhici karaa. Laakiin waxaa lagu dadaalaa oo xaqiiqa, ardayda in badan waxay sheegaan in imtixaanka siduu doonayay si aan ahayn inuu u dhacay ama imtixaankii siduu doonayay inaan loo sixin. Horta waxaad ogaataa haddaynu ku talagal, haddii eeg arday waloo innaga inaga midi hadduu siduu isagu qiyaasayo maarkiisa uu helayo, caqliga saxiixii wuxuu inoo sheegayaa inaan imtixaanba la qaadeen ee inta kolba class form four loo yeedho in lagu odhan lahaa: "Aw Cabaasow, aduu maxaad keeni lahayd maths-ta? 90. Okay, 90 u qora Aw Cabaas. Biologyga maxaad keeni lahayd? Intaa." That means marka waxa weeye dee waxa lagu raaci lahaa sidana uu ardaygu markan uu leeyahay: "Anigu waxaan maan filayn imtixaanka inaan intan keeno." Haddii intaad keenayso laguu qorayo, macnaha waxaan ka wadaa dee adeer imtixaanba maynu qaadneen. Waxaynu odhan lahayn classka intaynu gallo registerka la soo baxno ayaynu odhan lahayn: "Xaawakiinay, imisaad keeni lahayd chemistryga? Okay, 40, 40 u qor Xaawakiin. Ay Caaishay, maxaad keeni lahayd? Intaa." Marka waxaad ogaataa waxaynu imtixaanka u qaadaynaa waxa weeye inan qof walba la eego oo xafiiska imtixaanaadku aqoontaadii waad wadataaye inta yaree lagaa qaadayaa waxa weeye bal recall iyo understandingkii ardayga in la fahmo oo la war ardayda wixii sanadka loo dhigayey intay ka fahmeen. That is why aynu ugu badinayno form fourka oo aynu uga dan leenahay inaynu ogaano. Markaan taa intaa kaga tago, hal arrin baa jirta oo form fourku meel kastuu dalka joogo ay dhibaata ka taagan tahay. Waxa dhib baa form fouradoo dhan dalka ka taagan. Markaynu xaqiiq ka hadalno, waxa weeye ardayga form fourki inta badan iskuullada privatekiina arrintaa way ka ladan yihiin iyagu, laakiin iskuullada publica kolley intaan xogaalka u ahay, masalan Hargeysoo kale, waxa weeye ardayga form fourka waxaa laga yaabaa 10-ka ama 11-ka iskuulka inaan looguba tegin. Maamulahana dhibaataa kala haysta. Markaad maamulayaasha weydiisay tira: "War maamule, ardaydan maxaa loo kontarooli waayey?" Wuxuu ku leeyahay: "Dee maanaaba anu xukuma, waxa laga xukumaa xafiiska imtixaanaadka. Ninkani mar hadduu sawirka ii keeno ee khayr Allaha siiya, habluhu inta badan lagama soo dacwoon, laakiin waa inamada awdayda innaga dee inankaa iska dhib badan." Wuxuu odhanayaa: "Mar haddii aniga sawirka laga qaaday, maamule, raalli iska awda, anigu iminka shaqaba iskuma lina, imtixaankana waa iska fadhiisanaya, anaana waxayga suuqa ku akhrisanaye, kolkaadii aragto uun arag." Arrintii waxay keentay dhib aad u fara badan bay keentay. Xaqiiqatan waxay keentay in ardaydeenii C iyo D ba dhaafi waayaan, waayo ardaydii muraajaca loo samaynaya, macallinkiina wuu dismoral buu noqday markuu arday soo noqdoba waayey, xiisadihii dambe oo dhan la waayey. Dee macallinkii chemistryga ama biologygu isaguna laba arday iyo saddex arday waxu dhigi maayo. Waa laga shiray. Markaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku uu ka shireen, waxa go'aan lagu gaadhay imtixaanka in lagu daro attendanceka. Sida keliya ee arrintaa lagu xakamayn karaa waxa weeye in attendanceka lagu daro. Sanadkan markaa waxaynu dabaqaynaa, hadduu Ilaahay idmo, attendanceka. Weliba lagu xisaabi maayo wixii ka horreeyey maanta. Maanta wixii ka horreeyey ardayna lagula xisaabtami maayo, laakiin maanta laga bilaabo arrintaa waan overrule garaynayaa maamulayaasha iyo gobolka iyo cid walbaanaa ku overrule garaynaya, waayo ma rabo inuu hadalkaygu sabab u noqdo arday sagsaag ahaayo intii hore maqnaan jiray inuu imtixaankiisa ku waayo. Daa'uud baa maalintii sidaa yidhi. Laakiin maanta oon iswada maqlayno, soo isma wada maqlayno. Maanta taariikhdu waxa weeyi waa 18, waayo maadada Carabiga markaad qoraysaan roll numberka iskaga soo qora kanaad garanaysaan Carabiga ha waad qaladaan. Markaad ku soo qortaan maadada Carabiga roll numberka Carabi ku qoraysaan, inta badan wax yar baa saxa, laakiin ardaydu si qaldan bay u soo qortaa Carabiga. Kaana Ilaahay waa luqada jannada lagaga hadlay. Ilaahay aad haynoo baro, Ilaahay noo garansiiye, qalbiga ku haya. Waxaa halkaa markaa ka soo baxaya, ardayow, meel kastoo joogtid Somaliland, ma aha micnaha Awdaloo keliya, arday kasta oo miidiyaha caawa iga maqlaya ama maanta iga maqlaya, waxaan u sheegayaa in lagula xisaabtami doono laga bilaabo maanta bisha February ay tahay 19, wixii 18 wixii ka dambeeya waa laguu tirinaya. Form masterkaa kuu xisaabaya, maamulaha kuu xisaabaya. Annagu laakiin gobolkaan ka rabnaa. Kuma jiro ardayga xanuustay, kuma jiro ardayga duruufu ka timid ama geeri Ama wax lamida ama hawl kaloo dee ku timid kuma jiro. Waxaynu ka hadlaynaa ardayga iskii uga maqnaaday duruustii la bixinayey. Markaa hadhow layma sheegin yaana iman, qodobkaasina waa kaa. Attendance-ka markaan ka baxno, waxaan la yidhaahdo cheating-ka ooy ardaydu aad u jeceshahay, in yar haddaan ku dareensiiyo. Horta cheating-ku waa toobalcaaro. Waxaad ka soo qaadaayoo keliya saaxiibkaa ood shaadh ka qaadatay iyo surwaal qurux badan, adigoo muraad leh, ama gaafa tegaysay ama xaflad aad tegaysay ama eeshcalaa, waxaa doontaba tago, adoo meelun tegayey yaad ka qaadatay. Waxaaba dhici karta saaxiibkaa waxbaa isyar dhaafay. Masalan, qofku bini'aadmiga waxbaa ku soo guboodi karaa, maskaxiyan baa wax ku soo yar dhici karaan, si kale wax isku yar tusi karaan. Ka soo qaad adigoo suuqa bartankiisa maraya ayuu ku yidhi, "Adeer, shaarkii surwaalkii waan u baahnay, ii saar." Horta cheating-ku waa sidaasuun. Laba midunba markaa kuu gudboon: inaad ninkii la dagaalanto ood wixiiba inaad leedahay xoog oo dee kala qabtaay iyo xidhaay ay ka dhacdo, iyo inaad erge laguu baryootamo, kuwo kale yidhaahdaan, "Waa bal waxa ku gaadho ama u ogolo, horta halkan ha galo, dukaankan ha galo, maxaa ku gaadho?" Waa wax caynkaas. Macnaha cheating-ka waxaan ka wadaa, haddaad mobil ku cheating garaysid, Somaliland baabad masalan wanka u gashay, waxaa tahayba nin IT da ku fiican, waxbaad soo download garaysay, mobilkii baad wax ku xadday, waabaad ku guulaysatay. Waxaad wadataa ma wax adugu aad leedahayba? Maalin keliya saxaafadda lagaa sheegay. Waxa weeye, Nebi Maxamedna calayhi afdal salaatu wasalaam wuu inoo sheego, wuxuu yidhi, "Man khashanaa falaysa mina." Waa qish, waxaad leedahay maaha, waa xaaraan. Ammaantaa lagu ammaanay iyo marks-kaa laguu qoray waa xaaraan. Adna waad ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Maxaa markaa ka fiican? Adigoo D keenay, D-daadood adigu iska leedahay oon cidina kuu sheegan karin, oo berrita markaad imtixaanka Camuud u gasho haddaad D-daadii ama C keentid, waa wax adigu aad leedaho, aqoontaadiioo kula socota. Waxaan markaa idinkula telin lahaa u horraynta, waxaa laga yaabaa inaan ka fikirno sanadka, waxaa laga fikirayaa tolow waxaan la yidhaha top 10 kaba completely inaanu joojinno. Waan ka fikiraynaa, aad baanu uga fikiraynaa, waayo waxa weeye raad bay ku yeelatay in cheating-kii inay dhiiri gelinaysa aad mooddaa inuu ardaygu ama iskuulkaasi top 10-ka ka mid noqdo. Marka waa laga fikirayaa. Dhinac baanu annagu ka eegaynay arday cheating-ka baanu eegayn, laakiin arday dadaala oo u soo kalahaya aroor walba, oo laga yaabo buuraha waaweyna sow inuu ka soo dhici jiray oo aqoon lahaa, ayaa waxaan ka fikirayn hadduu ardaygaasoo kale masalan wanka u galo inuu dhiirigelin u noqoto dadaalkiisa in la helo. Laakiin hadday dhinac kale dad kale ka eegeen oo loo arko in la yidhaahdo si iskuulkii au u noqdo iskuul lagu soo hirto, ama hadduu private yahay dadku wax fara badan fara badan ha yidhaahdaan kaasaa lagu gudbiya, kaa ina geeya. Mushkuladaasi iyaduna waxay noqotay mushkulad soo ifafaala baxday. Marka waa laga fikiraya kolley wasaaradda waxbarashada, xafiiska imtixaanaadku, sidee ugu fiican. Mid kalaa timid, waxaa laga yaabaa in la yidhaha iskuullada average loo soo saaro, average sida loo kala sarreeyo. Taasina waxaa ka faa'iidaysanaya iskuullada waaweyne caasimadahoo dhani meesha way ka baxayaan. Marka average la yidhaah, waxa weeye tirada yar, nambarka yar, iskuulladu siday u kala tiro yar yihiin ayaa averagekiina caawinaya. Marka adugu eloinool waxaynu ka fikiraynaa sidii cheating-ka aynula dagaalami lahayn, wixii dhiiri gelinayana aynu meesha uga saari lahayn, wuxuu doona ha noqdo. Ardayga markaa waxaa la gudboon oon idinkula talin lahaa, cheating-kani waa wax wakhti yara. Waxa aad barateed macallinka ka faa'iiday baa ku anfacaya. Markaa bahalkaan, adeer, waxaan ku talin lahaa in la iska daayo. Annaguna dagaallo fara badan baanu ku haynaa, horena waanu la soo dagaalanay, waan sii wadnaa.
Wax badan odhan maayo. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa maamulka xafiiska imtixaanaadka oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba ay socdaan, guddoonkii waxbarashada gobolka oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba ay socdaan. Waxaa socda maxaa kormeerayaashii ardayda iskuullada kala duwan ka socotaa ee iskuulkan. Marti odhan maayo, Boorama cidna cidi marti kuma aha. Ubaya iyo Ardaale ma kala duwana. Ardaale Ubaya isagaale, kuwa maxaada Ubaya Ardaale maxaaday lagama xigo, Alaqsa lagama xigo, Sheekh lagama xigo. Laakiin waxaa keentay inaynu maxaada iskugu nimaadno intii cidba meel loogu tegi lahaa, inaynu meel iskugu nimaadno runtii oo wax inoo sheegaan ardayda. Kol haddii xafiiskii imtixaanku inala joogay, Wixii aad tabasaanad isleedihiin malaa inaa la baryanimo garteena, maxaa Daawud baa inii garan lahaa. Maanta Daawud iyo waxaa inii jooga, maxaa Mahdi baa inii jooga, iyaga weydiiya. Su'aalahaad weydiinaysaana inta ceelka ka hadlo inta ha noqdaan maxaa waxbarashada.
Marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa marti sharafta qiimaha badan leh uu hogaaminayo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka guud iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, oo ka kooban madaxdii xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo madaxdii xafiiska gobolka iyo weliba madaxdii xafiiska imtixaanaadka ee gobolka iyo kormeerayaashii. Dhammaanba waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada, ku soo dhowaada dugsiga sare Ardaale, ku soo dhowaada dugsigiinnii, ku soo dhowaada gacmo furan. Dhammaanba ardayda dugsiyada kala gedisan ka timiday, macallimiintooda, maamulayaasha, iyagana waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sucaad Yuusuf Maxamuud, waxaan ka socdaa iskuulka Alaqsa Secondary School. Su-aashan weydiinaya waxay tahay, sayn wada ogsoonnahay, imtixaanka Somaliland oo dhan waxaa lagu saxdaa toddobaad keliyaato. Waxaan ku kalsoonahay inay imtixaankaa saxdaan macallimiin aqoon-yahanina. Waxaan ku kalsoonahay ina maxay ahayd darajada lasoo saaraa ay cadaalad lagu soo saaro. Laakiin sidee bay ku dhici kartaa inay imtixaanka Somaliland oo dhan toddobaad qof kastaba cadaaladiisa lagu siiyo, annagoo imtixaanka maxay ahayd Alaqsan laga qaado 2 toddobaadoo dhanna lalaga maqan yahay? Imtixaanka Somaliland siday ku dhici kartaa ina toddobaad keliyata lagu saxo?
Qaabkee loo saxaa weeye imtixaanka? Ma adeer, maadadiiba waxa saxa aan halkaa isfahanno. Waxa toddobaad ama 10 cisho ama 15 loogu saxaya waxa weeye Alaqsa maaddo walba macallinkii dhigayaa saxa. Annaga waxa weeye maadadiiba imse macallin baa saxa? Horta su'aashaa isweydii, macallimiinta Awdal ka tagta weydii. Maadadii macallinku annaga su'aalunbuu noo saxaa. Su'aal walba waxa saxa macallin, maaha macallin keliya inuu warqaddii wada saxayo. Aadaan isku fahanno, circle baa la galaa. Macallin kastaa maaduu saxaya, wuxuu saxayaa maad masale waxaa laga yaaba biologyga inay saxayaan 25 macallin. Maadda biologyga 25-ka macallin, macallin waliba su'aalunbuu saxayaa. Markuu su'aashaa eeg, multiple choicekii waxa saxaya macallin masalan su'aashii ka ku xiguu u dhiibayaa, mid walba nin buu u dhiibayaa, macallin walba su'aashiisaa saxaya. Yaa ka dambeeya? Masalan biologyga marka la saxo, moderatorkii oo Mahdi ah oo maadaddaa takhasus ku ah ayaa u ah moderator. Wuxuu leeyahay co moderator nin la yidhaah, wuxuu leeyahay laba checker. Intaasiba waxay iskaga dambeeyaan oo eegaan ardayga. Mid waliba qalinka masalanka saxaya qalin cas buu isticmaalaa. Ardaygu qalin buluugu ku shaqeeyaa, macallinka saxaya qalin cas, checkerka ninka la yidhaha checkerka qalin wuxuu leeyahay green ah, moderatorkuna qalin gaaruu leeyahay isaguna. Intaasiba waxay warqaddaa eegaan oy checkgareeyaan. Markuu macallinkaa saxaya, hadduu ardaygaa waxa uu sax xaqu leeyahay ka bedelo, kaa ku xigaa qabta. Warqaddaadaa yar ilaa waxay leedahay lix toddoba lawyer baa daba fadhiya oo warqaddaadaa eegaya. Marka waa lagu dadaalaa in si cadaalada ku dhacdo, waayo sabanka adeer wakhtigaannu maraynaa waa wakhtigii siddeetanaadkaannu maraynaa. Cadaalad darro iyo dhib iyo xaaraan inaannu qabriga la galla ma rabno. Waxa weeye qalad bini'aadmi baa layo de wax waa qaldami karaan, laakiin wax loo badheedho oo ama iskuul ku xumee oo iskuul ku wanaaji ma jirto, ma jirto, ma jirto.